Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaa rabaa inaan idin wadaago faahfaahino deg deg ah oo ku saabsan khasaare xoog leh oo goordhow la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka soo dhawaada, faahfaahintaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago livekan. Intiina hadda soo gashay ee na daawanaysa, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saartaan oo sii share garaysaan si uu saaxiibada kale u gaaro. Faahfaahin culus ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo deg deg ah oo hadda isoo gaartay. Marka soo dhawaada. Marka koowaad, idinku badi maayo, wax yar oo daqiiqada ayaan idinkugu soo koobayaa muhiimadda warka. Marka horta waxaan rajeynayaa marka koowaad inaad maqashaan. Sida caadiga ah, anigoo ogtihiin, kuma badni live-afka caynkan oo kale ah, aad iyo aad uguma badni, marmar dhifa mooyaane. Inta aan hawada saaxiibada ku nahay way tarsantaa inta jeer aan u malaynaya aan live ka soo gala. Marka faahfaahin yaroo deg dega, safaraa ku jiray, marka waxaan jeclaystay inaan la wadaago saaxiibadeyda faahfaahin deg dega oo ku saabsan khawaarijtii oo caawa cashar aan caadi ahayn loo dhigay. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya. Waxaan rajeynaa inaa imaqashaan inta aanan gudagelin. Marka koowaad, goordhow duqeyn culus ayaa waxay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ugu horeeyaan deegaanka Geelgub iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga iyo kuwa Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka caawa shaqo aan caadi ahayn oo tii hore ka duwan ayay haayaan. Marka waxaa xusid mudan in duqeyntaasi ay goordhow dhacday. Sidaa wada ogtihiin, maqribnimadii caawa duqeyn culus ayaa waxa ay ka dhacday halka loo yaqaano Jilib oo Jubbada Dhexe ah, ahaana ama ka mid a saldhigyada waaweyn ee khawaarijta. Waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin mid ka mid a ama madaxtooye inay u tahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sida aan goor dhoweyd qoraalka idinkugula wadaagay, waxaa la burburiyey saldhigyo waaweyn oo Shabaabku ay lahaayeen, isla markaana la duqeeyey. Kaydka hubka ayaa halkaas u yiilay, sidoo kalena waxa ay halkaas u yiilay meelo ama agabyo ay ugu deeqeen kooxda Xuutiyiinta oo khawaariijta ay siiyeen. Sidaa wada ogtihiin, dowladda Maraykanku horey waxay u sheegtay in khawaariijta iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman uu xiriir culus ka dhexeeyo. Taas ayaana sababtay inay ugu deeqaan diyaarado drone iyo agabyo kale oo ay isticmaalayeen khawaariijtu muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba xarun kaydka oo ku tiilay Sablaale ayay duqeyntu ka dhacday. Sidoo kale xarun qalab iyo gantaallo waaweyn oo Al-Shabaab Xuutiyiinta u keeneen ayaa iyana lagu duqooyey Kunya Barrow. Waa meelo fara badan oo ka mid a gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Runtii faahfaahinadu waa kuwo isi soo taraya. Dadka halkaasi lagu dilay duqeynta waxaa ka mid a dhowr iyo 20 horjoogo oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah oo ajaanib Afrikaan iyo Soomaali sidoo kalena ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nunow Abu Jacfar, amiirkii guud ee maktabka tababarada Al-Shabaab, iyo amiirkii guud ee saadka xarumaha tababarada Asad Dheereeye, ninka la yidhaahdo Abu Khaliifa ayaa sidoo kale loo yaqaanaa. Sidoo kale amiirkii amniga tababarada guud ee Al-Shabaab, Daahir Tawane oo Abu Daariq loo yaqaano, ayaa kamid a xubnaha la bartilmaameysaday, iyo nin kale oo Koonga la yidhahdo, magaciisuna ama naanistiisuna ay tahay Abu Khaalid, amiirkii diiwaangelinta tababarada kooxda khawaarijta ah. Duqeyntu waxay ka dhacday sidoo kale goordhoweyd halka loo yaqaano Geelgub iyo Aadan Yabaal oo iyana Shabeellada Dhexa. Faahfaahinteeda gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa iyo khasaaraha ka dhashay. Runtii macluumaadkaas kooban ayaan usoo galay livekan idinkula wadaago. Aad baa u mahadsantihiin, gaarsiiya saaxiibadiina kale.